Maalmihii u dambeeyey, safaaradda dalka Maraykanka ku leeyahay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ayaa waxay soo saaraysay digniino ay uga digayso muwaadiniintoodu inay tagaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan airportka Aadan Cadde International Airport. Digniinadan ayay ku sheegtay safaaraddu in khatar badani ay soo wajihi karto dadka ajaanibka, gaar ahaan dad ka soo jeeda dalalka Maraykanka iyo Canada ama North America. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa isna waxa uu Salaasadii saxeexay amar madaxweyne oo tirsigiisu yahay 13536, kaasoo madaxweynuhu ku iclaamiyey in Soomaaliya ay khatar kheyr caadiya ku tahay amniga qaranka iyo diblomaasiyadda dibadda ee dalka Maraykanka. Saxiixaasi waxa uu hirgalay maanta oo bishu ay tahay 12-ka Abriil 2024-ka. Amarka madaxweynaha Maraykanka ayaa daba socda qoraalada hore ee u soo saareen safaaradaha magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi ee ka digaya arrimaha nabadgelyada iyo amniga qaranka ee dalka Maraykanka waxyaabaha ku khatarta ah. Amarka madaxweynaha Maraykanka, executive orderka, oo kanoo mid la midi dib loo cusbooneysiiyey, waxaa hore 2012-kii u dhaqangeliyey madaxweyne xilligaasi Barack Obama, muddaxileedkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo waxay mar kale xukuumadda Xasan Sheekh ku eedeeyeen inuu xakameyn kari waayey koboca dhaqaalaha ee argagixisada, si gaar ah ganacsiga dhuxusha, oo sababi kara laba halisood oo waaweyn. Ta koowaad oo ah, bay yidhahdeen, xaalufinta dhirta ee markaasi ka jirta gobollada Jubbooyinka. Ta labaad oo ah, bay yidhahdeen, argagixisada oo ka hesha kharash badan oo ay nabadda ku khalkhalgelinayaan. Arrintaasi waxay si gooniya farta ugu fiiqaysay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Joe Biden amarkan madaxweyne ee uu saxeexay waxa uu dhaqan gelayaa, sidaan horeba u sheegnay, maanta oo taariikhdu tahay Abril 12-keeda 2024-ka, wuxuuna socon doonaa muddo 12 bilooda. Muddada sanadka ah haddii ay Soomaaliya arrintaas wax u qaban weydo, waa la sii kordhin doonaa sida marar horeba ay u dhacday. Dowladda Maraykanka ayaad moodaa intan dambe in ay ammaankooda iyo arrimaha ay ka leeyihiin siyaasadda iyo waxyaabaha danaha gaarka ay ka leeyihiin dalka Soomaaliya ay si hoose u sii dhigayaan. Dhowaan ayay dowladda Maraykanka wasaaraddeeda gaashaandhigu sheegtay in shan baysoo waaweyn ay dalka Soomaaliya ka dhisanayso, taasoo xafladooda weyn lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ka qayb galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan oo dhinaca siyaasadda ka faallooda ayaa u arka in Maraykanku xilligan uu arko khatarta ugu weyn ee Bariga Afrika iyo Geeska Afrikaba kasoo kulaalaysa inay tahay dalka Shiinaha oo u soo jeestay iminkana dhinaca Soomaaliya inuu wax weyn la qabto, taasoo meesha ka saaraysa danaha dalka Maraykanka.